Ya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War kiliibkayga haddaa aragtaan, Dhulbahante gaadhsiiya, Dhulbahante gaadhsiiya. Waxaa la yidhi nin kula taliya ma heshid, laakiin nin wax ku siiya waad heshaa, laakiin nin tala ku siiya ma heshid baa la yidhi. Soomaalida ku maahmaahda. Meel kastoo iga maqlaysaan dunida, waxaan u sheegayaa nimankii Dhulbahante, horta dowlado waaweyn baa ku jira meesha. Malaa idinku waxaad iska eegaysaan Puntland iyo Somaliland. Dowlado waaweyn baa ku jira oo Xasan uga horreeyo in meeshani burburto, kala yaacdaan. Anu waxaan leeyahay isdilina wey, milibku milimkiinni weeye, dadkuna dadkiinni weeye. Hadday nina meeshuu Ilaahay ku beeray kama guuro, haddamay fahanti. Laakiin waxa ogaataan habeen walba saraakiil, habeen walba ciidanka aad arkaysaan, ilaa kaa maanta goostay, ilaa kuwii hore soo goostay, dowlado waaweyn baa idinku dhex jira oo Xasan Sheekh Maxamuud uga horreeyo. Meesha war ma haysaan. Ma Dhulbahantaa siyaasad garanaya? Waxay garanayaanuun beri baan Ingiriiska kan la dagaalanay iyo geelii Naaleeye Axmed xaguu jooga mooye, xaguu jooga ilma casiir weydii. Geelii Naaleeye Axmed baanu garanayn kadee meeshaa daaqaya sheekadu. Markaa anigoo baaba waxaan idinkula talinaya, wala isdilina. Waa la kala shekeeyey, ma maqashay? Waa la kala shekeeyey. Wallaahi waa laydinku dhex jiraa, oo bilaahi waa laydinku dhex jiraa, oo tallaahi waa laydinku dhex jiraa. Dowlado waaweyn baa idinku dhex jira, nin walibana lacagtiisa wuu haystaa ee wuu idinka qarinayaa. Sarkaalka ciidanka haystaa lacagtiisii jeebku ku haystaa, ka ciidanka militariga haystaa lacagtiisii waa haystaa, Cabdimadoobahaad sheegaysaa lacagtiisii waa haystaa, ciidamada tiknikada saaran lacagtoodii way haystaan. Eeg, inuunbaa meeshan lagaga tegayaa bilaa magaca, in bilaa magac noqonaysa ayuunbaa meeshan Dhulbahanta lagaga tegayaay. Anu waxaan idin leeyahay, ha isdilina idinku, ha isdilina. Laakiin meeshan dowlado waaweyn ayaa ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ayaa ku jira, oo waxaa la yidhi soo abjar meeshan adigu aad samaysay, hooyadaa ma lehe, hooyadaa maale baa lagu yidhi meeshan soo abjar. Somaliland waa la ictiraafayaa, Dhulbahantana waa reer Somaliland, waa waqooyi bay degaan, waa dadkii 60kii ahaa dowladda ahaa, waa ninkii, waa kii delahaa ninkii Dhulbahante waa balukaadii 40 cisho markay qoladan Isaaqu yaacayeen iyo Sabaroonta wada socotaa iyo Ciisaha iyo balaayadu, waa kii ninka Dhulbahantee garaadkiiri aan la yidhi laa yaa garaad. Laakiin midhuun baan idiin sheegaya, nin waayaa laga baan, nin jabhad u soo joogay baana, nin xero ciidan garanaya baana, ninin garanaya baana. Hawshii naasi samada iyo aragtay ka socotaa, way soo afgo'aysaa. Haystilina. Bare bogos mid wata iyo mid suug wata iyo mid shirka wata iyo mid inini tarantasta saaran. Haddabane markay aqoon-yahaniintii Samaroon, nin baan maanta sheekaysanay aad u aqoon-yahana oo beesha reer Boorama ah, dabeetana dagaalaan ka sheekaysanay berigii Maxamed Siyaad Barre iyo Isramta dhex maray. Dabeetana wuxuu yidhi dowladdu markay jabaysay waa markii Xamar oo Cabdiraxmaan Tuur iyo saraakiishii Isram ay Xamar dagaal ka bilaabeen. Dhulbahantana imakuu jabayaa buu yidhi, o iyaga dhexdoodaa laga bilaabayaa buu yidhi, oo maalin walba gaadhi soo gala, maalin walba. Eeg, waxaani waa siyaasada idinka waaweyn oo idaan idinku garanaynin. Dowlado dhan baa isugu kiin tegay, dowlado dhan. Ragga idinla fadhiya ee Dhulbahantay ee idinla jooga ee saraakiisha qaar baa haysta 7 bilyan oo kun oo dollar lagu baayaca. Waa 7 bilyan ninka haysta ee jooga, dabeetana bakii qiyaamo. Ninku miyaan adigoo kale ahayn? Miyaad nin raga ahayn? Miyaad waxba dareemayn? Miyaanad adigu caqli lahayn? Kaagan Dhulbahantee shacabkii miyaad caqli lahayn? Xasan Sheekh Maxamuud dowladaha ku ururaya waxaa lagu yidhi faraha kala bax Somaliland, ama diida ama ha diidina, ama yeela ama ha yeelina, ama imbooda ama ha boodina, ama dida ama ha didina.
Eeg, anigu runtaan aqaana baabaa laydhaa. Ma sarkaal waliba wuu haystaa lacagtiisii. Sarkaal walba dowlado waaweyn weeyaan, waa dowlado waaweyn. Adigu Puntland iyo baad iska eegaysaa, Somaliland iyo kow kow. War waa dowlado waaweyn weeye, dowlado waaweyn baa idinku dhex jira oon doonahayn meeshana inay foodo noqoto. Dhulbahantow intaa ka taqaaneen, Dhulbahantow way dhaaftay. Nin ciidagalaa ayaa beri lagu ayaa beri isiri in hawaryuu dhe, hawaryuu dhe buu isiri. Dabeetana hawaryuudi iyo fakanyuudii buu kala garan waaya si ku xaquuqiyo. Wuxuu yidhi ninkii yaa intuu mid bahdiilay mid Cabdi Beriye weydiiyey ayuu ku yidhi, waartee baa saxsan kii Cabdi? Dabeetana wuxuu yidhi hawaryuu dhe buu isiro, fuck you buu yidhi ninkii ciidagale. Hawaryuudii iyo fuck you-dii baa Dhulbahanta iskaga darsatay ninkaa ciidagale. Hawaryu uu isiri dhaho, fuck you buu yidhi. Ingiriiskii baa yidhi, waar maxaad nagu caayaysaa? Wuxuu yidhi, maxaad ingiriisdaada ugu dartay fuck you? Maxaad nimanka u cayday baa la yidhi. Inaadan inta ka aqaanay way dhaaftay buu yidhi. Inta ka aqaanay ingiriisdu way dhaaftay. Imanka inaadan inta siyaasadda ka taqaaneen Dhulbahantoo way dhaaftay ee haystilina. Maalin walba saraakiil baa imanaysa, haystilina. Nin waliba lacagtiisa wuu haystaa ee haystilina. Nin walba samada iyo aradkan lagu baayacaye haystilina. Haddee intiina aan waxba ogayn baan anigu la soo hadlayaa. Niman Soomaaliyeedna waa tihiin oo reer Somaliland, ilmaabtayaashiina waa tihiin. Haye, marka eeg, Naaleeye Axmedow iyo ninka Naaleeye Axmed iyo ka Jaamac Siyaad iyo kalow. Horta Jaamac Siyaad way soo wada go'ayaan, waxoodana way haystaan. Jaamac Siyaad waa fariido, fariido fariido dhalay weeye. Kuwa aan waxba ogayni waa reer Buuhoodle weeyaan. Kuwaasina waa badow, waa badowo, geelunbay garanayaan. War waa la kala macaasha, lacagtiina waa la kala qaatay. Reer Buuhoodlow, anaa idinka naxaya. Anigaa nin waaye araga ah, anigoo shaksiya oo Baabulaahi ah ayaa idinka naxaya. Waxaan hadal ku soo goynayaa, jilibka doontaan ahaada, Dhulbahante jilibka doonto ka ahow, ama ha ogow ama ogow ama ha ogaanin, arrinkaasi waa soo afgo'ay. Dowlado waaweyn baa idinku jira, dowlado waaweyn baa meesha ka shaqaysanaya. Nin waliba oo sarkaala iyo nin waloo sarkaala iyo nin waloo qori rida iyo nin waloo ciidanaba waar wixiisa u haystaaye waa la kala jaakirayaa. Ninba mar buu soo goosanayaa. Eeg, inta meesha lagaga tegayo dee aday kuu taallaa ninka meesha lagaga tegayo, laakiin casiis baa tahay. Imakaa wax la kala goosanayaaye, duniduna waa wax la kala goostee. Waa lacagta yaan ka Buuhoodlow lagaa marinin. Waar yaanad hadhow soo gelin adigoo bilaa magaca. Waar imankay bahashu kulushahay, waar imankay bahasha kaa la kala tirsanayaa. Haye, Maraykankaa bixinaya lacagta, Ruushkaa bixinaya lacagta, Ingiriiskaa bixinaya lacagta, Israa'iil baa bixinaysa lacagta, dowlado waaweyn baa bixinaya. Dhulbahantow, Jaamac Siyaad way fahansan yihiin, Jaamac Siyaad way fahansan yihiin oo lacagtoodii way qaadanayaan. Ee badowgaahow, waray lacagtaada qaado. Hadhow adigoo bilaa magacaad iska iman, hadhow adigoon lagu garanayn baad iska iman. Hadda ma garanay, hadda ma garanay. Hadda teeg, talada waa naqaan, jibaddana waa naqaan. Hadhow adigoo bilaa magacaad imani, laakiin imankaad magac leeday oo imankaad lagu jecelyey oo imankaa waxaad dalbataba lagu siinayaa oo imankaad lacagta doonto qaadanaysaa oo imankaad fiilada doonto gelaysaa oo imankaad waxaad qabsataba helaysaa. Ragna waa daacadoo waxay leeyihiin Dhulbahantaynu nahayoo Waqooyi State baynu nahay. Maxay dhahayn waqooyi? Maxay ya Waqooyi Bari bay qaallo ku qalaleen. Ragna waxay tirsadeen 10 bilyan oo kun oo dollar bay qaateen. Yaan magacyadooda kuu soo sheegnaa? Miskiin baa tahay, intaad ka taqaanay way dhaaftay. Dhulbahantow, intaad ka taqaanay way dhaaftay. Bilyan rag baa taajiriina kula jooga, rag baa taajiriina kula fadhiya, rag baa taajiriina afkoodana haysta, lacagtoodiina meel loo dhiga. Adiguna waad kabaysan tahayoo waqooyi maanay, waqooyi maanay, dowladda waa kaasi, waqooyigaaga ahow. Markaa haystirina, ha kala shakiyina. Idinkoo intoo tashataan si wanaagsan isku soo raacaa la qaati. Idinkoo intoo tashataan si wanaagsan isku soo raacaa.
Haddii kale imanka waa kala baxoobaysaan, waana kala guranaysaan, waana isdilaysaan. Ha isdilin baan anagu idin leeyahay, laakiin waa la kala dunidan waa la kala macaashay, dunidan waa la kala macaashay. Xasan waa la karbaashay, ka noqo baa lagu yidhi meeshan. Waqooyi baa la odhan jiray dee Somaliland oo dhan. Nimankaa Dhulbaantay waa niman reer Somalilaana. Ruush baa idinla dagaalamaya, Ingiriiskii baa idinla dagaalamaya, Maraykan baa idinla dagaalamaya, Israa'iil baa idinla dagaalamaysa. Bilyan bilyanis bay haystaan ragga qaar oo meel loo dhigay oo jooga haddana Lascaano. Markaa isdilinayay inta aan wax fahansanayn oo anaa idin fahansiinaye. War waa la kala tirsaday, waa la kala tirsaday. Nimanka ugu ilbaxsanna waa nimanka Jaacsiyaa la yidhaha. Allah wuxuu ilbaxsanaa iyo Naaleeye Axmedka iyo waa niman geli hore iyagu. Eegata Naaleeye Axmedka ama ugaadhyahanka badhi, ugaadhyahanku waa reer magaal. Nimanka lagu yidhaahdo Jaamac Siyaadna waa reer magaal. Kuwa gurigood baa ay hooyadood goblantay, ay cawadood dhacda, waa kuwa Buuhood la joogay badowda iska fadhi bartaade gurigaha baxe. Lacagta waa la kala tirsanayaa.